Madaxweynaha imika joogaa muddo dheer dheer buu mucaarid ahaa. Maalin walba arji buu usoo qoran jiray maxkamadda sare isagoo mucaarida. Markaa halkani waxay noqonaysaa meel madax bannaan oo xataa madaxweynaha ka madax bannaan. Madaxweynuhu isku xidhaa, laakiin ma maamulo. Waddadii unbay raacayaan, iyadoo madaxweynaha laga cabanayo, iyadoo baarlamaanka laga cabanayo, iyagoo iyagu kala cabanaya, baarlamaanka kala cabanaya, sidii dacwadii imika u dambeeyey ee madaxweynaha laga cabanaya baarlamaanka. Waa saddex tiir buu dalku kala yahay sida dastuurku sheegayo: waa xeerdejin iyo fulin iyo garsoor. Waa saddex waaxood oo kala madax bannaan. Saddexda waaxood mid waliba gaarkeeda u madax bannaantay. Waxa isku xidhan uun madaxweynaha. Fulinta madaxweynuhu tayta labaad buu ku maamulaa oo isagaa hogaamiya, baarlamaankana speakerskaa hogaamiya, garsoorkana waxaa hogaamisa guddoomiyaha maxkamadda sarea hogaamiya. Marka mar kasta oo laga hadlaayo halka garsoorka, haddii shir loo qabanayo iyo haddii tallaabo la qaadayaba, waa saddexdaa body. Xataa madaxweynuhu ma maamulo, madaxweynuhu isku xidha. Waa saddex hay-adood oo isku xidha. Tallaabo kastoo la qaadayo, shir kastoo laga qeybgelayo oo hay-adda garsoorka oo saddexdii waaxood mid ka mid yihi, waxaa go'aaminaya oo soo jeedinaya oo go'aanka gaadhaya guddoomiyaha maxkamadda sare wey. Waayo waa titleka u sarreeya, waa hogaaminta u sarreysa, iyadoo oo aan la ogolaan oon la jeedina wax shira oo garsoorku ama tallaabo kale ama meel kale uu ka qayb gelaya ma jiro. Waayo waa lead, waa saddex body oo kala madax bannaan oo siman oo madaxweynuhu xidhiidhiyo oo aan midna ta kale soo gelin, midna ta kale ma soo gasho. Madaxweynuhu baa xidhiidhiya. Arrinkaa marka laga hadlayana waa danta dalka iyo dadka, sababtoo ah haddii aan la helin garsoor madax bannaan oo go'aan gaadhaya, qaadi madax bannaan, maxkamad madax bannaan. Iminka wadiga arkayay madaxweynaha iminka joogaa muddo dheer dheer buu mucaarid ahaa. Maalin walba arji buu usoo qoran jiray maxkamadda sare isagoo mucaarida. Kuwa ka dambeeya ee mucaaridkaana waddadii unbay raacayaan, iyadoo madaxweynaha laga cabanayo, iyadoo baarlamaanka laga cabanayo, iyagoo iyagu kala cabanaya, baarlamaanka kala cabanaya, sidii dacwadii imika u dambeeyey ee madaxweynaha laga cabanaya baarlamaanka. Markaa halkani waxay noqonaysaa meel madax bannaan oo xataa madaxweynaha ka madax bannaan. Madaxweynuhu isku xidhaa, laakiin ma maamulo. Waa dastuuriyan bay ku qoran tahay, weligeedna saasay ahaanaysa. Haddii kale maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya hadday isku milmaan ama madax bannaanida garsoorku ay dhaawacanto? Dadku meel ay u cadaan heli maayaan, sharcigay gacanta ku qaadanayaan, sharcigay gacanta ku qaadanayaan. Haddii sharciga gacanta lagu qaato, nabadgelyana jiri mayso, maxay ahaydeen, wada jirna jiri maayaan. Waxaa kaloo halkan ka digayaa oon u sheegayaa, garsoorku waa meel xasaasiya, waa meel xasaasiya. Mar walba sidaa iminka ay garyaqaanadii sheegeen, gari laba nin kuma qosliso, cabasho way jiraysaa, laakiin inaan la borobogandayn, inaan mar walba la odhanin waa lasoo bilaabaya, waa la reform garaynaya. Waa hay-addaa dhan establishka aasaasan.